Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Maraykanka oo sheegay markab cusub oo kuwa diyaaradaha xambaara ah inay u diri doonaan Bariga Dhexe. Waxaase la yaab leh inuu soo bedeli doono markabkii toddobaadkii hore tegay halkaas ee USS George Washington. Talow maxaa helay markabkii halkaa joogay? Xaaladda iyo Maraykanka dhibaatada ka haysata Bariga Dhexe barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa. Saakay oo markab shidaalka qaada ah la sheegay in lagu qararamsaday marin biyoodka Hormus, dabkii ka kacay ayaa ilaa hadda soconaya sida wararku ay lagu soo warinayo. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa madaxweynaha Iiraan oo fariin cajiib ah u diray madaxda dalalka Islaamka. Madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa fariin aada cajiib u ah wuxuu u diray madaxda dalalka Islaamka. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray waxaa leeyahay madaxweyne Mascuud Pezeshkian wuxuu yidhi dalalka Islaamku waa inay iskaashi samaystaan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian wuxuu leeyahay Maraykanka iyo Sahnuuniyadda Israa'iil ayaa dagaal nagu soo qaaday intii wadahadallo lala gelayay Washington ay socdeen. Haddaba waxa uu sheegay madaxweynaha waddanka Iiraan, annagu ma nihin, ayuu yidhi, kuwa bilaabay dagaalka, laakiin si adag ayaanu uga hortagnay oo gardaradoodii meel ayaa saarnay. Haddaba dhanka kale wuxuu sheegay, waxaan aragnaa, ayuu yidhi, difaaca aynu difaacayno Falastiin iyo damqashada aynu u damqanayno dadkaasi inay tahay mid waajib ah, iyaguna waxay diidan yihiin arrinkaas. Haddaba dalalka Islaamku wuxuu ugu baaqay, wuxuu yidhi, waa inay iskaashadaan oo ay dejiyaan habab dhexdhexaada oo wax walba ay isaga hormarinayaan midnimadooda. Haddaba dalalka Islaamku waa inay ballan qaadaan, ayuu yidhi, inaysan xasilooni darro ku abuurin amniga. Waxaana uu sheegay midda kale inay muhiim tahay in amniga gobolka ay dhammaantood ka wada shaqeeyaan oo aanay jirin cid iskaashi la samaysa kuwa cadowga ay dhibaatada ku haya Islaamka. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian wuxuu yidhi Iiraaniyiintu way midoobeen, ayuu yidhi, markii ay dareemeen in ammaankooda qaranka uu halis ku jiro. Inkastoo ay jiraan kala duwanaansho kasta, haddana waxay ku midaysan yihiin dhammaan shacabka Iiraan inay gardarrada cad ee iska difaacaan. Annagoo ah waddamada Islaamka waa inaan garannaa oo aanu markaa isgarab istaagnaa oo aanu isla shaqaynaa oo aanu ka hortagnaa, ayuu yidhi, faragelin kasta oo ka imaanaysa kuwa cadowga. Midnimada dalalka Islaamka, ayuu yidhi madaxweynaha Iiraan, ma aha xeelad, laakiin waa istaraatiijiyad adag oo markaa annaga oo dhan ay danteennu ku jirto. Waay marka dhowr hadalkiisa aada u muhiim u ah. Wuxuu yidhi annagu waa inaan iskaashanaa, wax kalena lakuma haystuu yidhi. Difaaca aynu difaacayno Falastiin iyo cid kastoo dulman oo dadka muslimiinta ah ayay nimankanu nagu soo galeen. Nimankan gacan ha siininina, ha soo dhawaysanina, nimankan waa cadowga Islaamka, Maraykanka iyo Sahnuuniyadda. Waana inaan iska dhicinnaa, annagu iskaashannaa. Annagu haddaan nahayuu yidhi Iiraan waa midownuu yidhi. Annaga muxuu ula jeedaa waa midownay? Markii dagaalku bilaabanayay Febraayo sootay mudaaharaadyo badan Iiraan ka dhacayeen oo nimankanu yidhaahdeen waa ka faa'iidaysanaynaa, waa gelaynaa. Waa tii weerarka sidaa lagu soo qaaday. Laakiin markuu weerarka dhacay shock way yaabeen Maraykan, Trump iyo ninkii Netanyahu ah, adaa ikhiyaamay iyo adaa ikhiyaamay, dadkan meelay u socdaan male iyo waxay diidan yihiin. Dadkii oo dhanaa hal meel ka soo wada jeesta. Marka wuxuu yidhi annaga si kastoon isu diidannahay, laakiin cadowgeennu waa cadowgaas, ma ogolaanayno in qarankeenna iyo dadkeenna la dhibaateeyo. Marka arrintaas laftirkeeda waxay tahay arrin aada u weyn oo cid kasta aanay ku fakari karin. Waddan kasta oo dhexdiisu dadku ay haystaan nimanka madaxda ah, haddii arrinku uu noqdo arrin qaran, ma midoobayaan kulligood Mise nin walba meeshiisu taagnaanaya iyo qaar baa cadowga u hiilin doona? Marka adduunku sidaa isku mid baa. Marka wuxuu leeyahay, annagu arrinkaa waanu ognahay oo cadowgeenu inuu midkaa yahay waa naqaana. Marka muslimiinay ogaada, adinkuna cadow kale ma lihdiine, cadowgiinu waa Maraykan iyo Israa'iil, uu leeyay. Marka hawshaa halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijkaaynu kusoo qaadan doonno wuxuu yahay, saakay waxaa la sheegayaa haddana markab kale oo kuwa shidaalka qaada ah in lagu qararamsaday oo gantaal lala helay isagoo maraya Hormus. Waa idiin sheegay, ninka iska dhaga tira awaamiirta Iiraan halkaas waa lagu qararamsanaya. Warka hadduu soo dhacay, cidda iskale markabka iyo wixii oo dhan tafaasiil lagama hayo. Waxa keliyoo la hayo waxay tahay markabka inuu gubanayo, gantaal lagu dhuftay, laakiin shaqaalihii laga daadguraynayo ay ka cararayaan oo ay bad qabaan oo hadda waxba aan la soo sheegin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, hay-adda dhanka badaha qaabilsan waxay sheegtay in markab gantaal lala helay oo aan la garanayn cidda ku dhufatay meesha la yidhaahdo Hormus. Hay-adda howlgallada ganacsiga badda ee waddanka Britain ayaa waxay sheegtay in aroortii hore saakay oo Khamiis ahayd in markabkaasi lala helay gantaal, oo markaa gantaal lagu dhuftay isagoo maraya Hormus. Wuxuu sababay gantaalkii ku dhacay dab xoog leh inuu ka kaco halkaas, inkastoo wararku hadda ay sheegayaan dabka in lala tacaalayo oo la daminayo. Haddaba waxay sheegtay hay-addu warka ay heshay in dhammaan shaqaalihii la socday ay nabad qabaan, markabka oo la badbaadiyey oo wax dhibaato ah hadda aanay jirin. Marka tafaasiil kale ma jirto, intaas ayaa waxaa la leeyahay ayaa hadda la hayaa, warkaasaa la hayaa. Waa saakoo Khamiisa waa in markabka marka nagta laga saarayo. Hawshaasu marka halkaasay maraysaa. Waxaa sidoo kale aan u gudbaynaa wararka kale ee waaweyn. Markab kale ayaa waxaa loo dirayaa, sida la leeyahay Maraykanku wuxuu dirayaa markab kale oo kuwa diyaaradaha xambaara ah, wuxuu u dirayaa Bariga Dhexe. Toddobaad ka hor ayaa George Washington, markabka la yidhaahdo diyaaradaha xambaara, ayaa loo diray halkaas, isagoo laga keenay Jabaan iyo dhulkaas badda Basifiga, dhulkaas isagoo jooga halkaa loo soo wareejiyey. Waa tii layiri waa yimid, wuxuu bedelayaa New Abraham Lincoln midkii la dhahayo dhibaatadu ka taagneedoo shaqaalihiisu rafaadeen, kaasaa xagga loo diray Maraykanka. Haddana waxaa la yaab ku noqotay warbaahintu si kadisa xalay waqti dambe waxay u maqleen in markabkii maalin hore tegay meesha George Washington oo Jabaan ka yimid in isagiina lasoo bedelayo oo mid cusub la dirayo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, midka cusub ee la dirayo waxaa loo sheegay askarta iyo shaqaalaha saaran 7 bilood inay soo joogayaan Bariga Dhexe, laakiin ragga saraakiisha waxay leeyihiin 7da bil waa laiska leeyaha maahane ka badan u diyaargarooba. Kuwii naga horreeyaba intii loo sheegay laba jibaaray joogeen meesha iyo ku dhowaad. Marka sheekadu marka nin walba oo loo soo dirayo Bariga Dhexe waa cagajiid, laakiin su-aasha calaama su-aalka meesha saaran waxay tahay: war markab doraad meesha tegay maxaa loo soo bedela? Asagiya inuu wax bedelaba loogu talagalay? Ma waxbaa ku dhacay? Ma ciladoobay? Tafaasiil badan weli lagama hayo. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay markab diyaaradaha xambaara oo magaciisa la yidhaahdo Theodore Roosevelt ayaa la sheegay inuu hadda u diyaargaroobayo inuu tago Bariga Dhexe, isagoo halkaa joogi doono muddo ku dhow 7 bilood. Haddaba markabkan diyaaradaha xambaara iyo maraakiib kale oo la socota markabkan waxaa la yidhahdaa USS Theodore Roosevelt, waxaana la sheegay in muddo 7 bilooda la qorsheeyey inuu Bariga Dhexe kusii sugnaan doono. Haddaba macadka dhanka badaha Maraykanka ayaa sheegay in la filayo markabkan inuu markaasi uu halkaa aadayo oo uu tegi doono Bariga Dhexe, wuxuuna ka dhaqaaqi doonaa magaalada la yidhaahdo San Diego toddobaadyada soo socda, wuxuuna ku wajahan yahay taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee howlgallada ka wada Bariga Dhexe. Haddaba markabkan ayaa la sheegay inuu bedeli doono oo booskiisa uu geli doono markabka la yidhaahdo USS George Washington.
Kaasoo isagu markaa tegay toddobaadkii hore ku biiray ciidamada Maraykanka ee jooga meesha la yidhaahdo Baxrul Carab. Marka Maraykankii marka sidaas u waash, weliba maraakiibtan diyaaradaha xambaaraysaa markii ay dhaqaaqaan, intii ay shaqo qabanayaan, inta qarash oo ku baxaysa caqligaagaa diidaa lagu leeyay, malaayiin dollara ku baxaysa. Marka hadda marka markabkii kale ma waxaa lagu celin doonaa Jabaan iyo jagaxeerka waardiyihiisii maa la geyn doonaa? Ma halkaan ma Maraykankii marka waa wareersay xaalku, marka halkaasuu marayaa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa maanta socdaal rasmiya wuxuu ku tegayaa magaalada Tahraan ee caasimada dalka Iiraan. Haddaba Qatar waxay ujeedada safarka ku sheegtay inuu yahay inay Qatar sii xoojiso safarkii dhowaan uu ku tegay taliyaha ciidanka Bakistan magaalada Tahraan, oo nabadii iyo xasiloonidii iyo wadahadaladii la doonayo in dib loogu soo celiyo. Marka waxay leeyihiin Qadariyiintu, waxaanu Iiraaniyiinta kala sii shaqayn doonaa, annagoo sii wadi doonaa dadaalka Bakistan aan kula jirnay, annaguna dhankeena inaan kasii wadi doonno, sababtoo waxaanu hor istaagaynaa in xaaladdu ay faraha ka baxdo. Waxaynu doonaynaa in wadaxaajoodkii iyo nabadii dib loogu soo laabto. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar ayaa booqanaya magaalada Tahraan Khamiista maanta ah si uu markaa xaaladda u dejiyo oo ka jirta gobolka. Ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, ayaa wuxuu tegayaa magaalada Tahraan, isagoo ujeedadiisa lagu sheegay in markaa xaaladda ka jirta gobolka, gaar ahaan marinbiyoodka Hurmus iyo maraakiibta maraysa, sidii loogu heshiin lahaa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, ninka la yidhaahdo Maajid Al Ansaari, ayaa wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda wuxuu la kulmi doonaa maantoo Khamiisa mas-uuliyiinta Tahraan qaar ka mid a, iyagoo markaa ka wada arisan doona arrimahan xasaasiga ee muhiimka waay. Marka wararka qaar iyaguna waxay sheegayaan Qatar iyo Iiraan laftirkoodu, nimankan la yidhaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo Qatar khilaafa ka dhex taagnaa, duuliyaashii maqnaa iyo sheekadii noo soo celiyo, annaga duuliya idinkama haynay, arrintaana inuu xalliyo ayuu meesha u tegay. Warbaahinta qaar ayaa iyaduna qabta oo arrinkaa sheegaysa oo laleeyahay arrinkan guud marka laga soo tago arrin gaaraaba jirta, Qatar iyo Iiraan ayagay u tuuran tahay, bal arrinkaa Qadariyiintu inay markaa maslaxa ka galaan. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijka, fadlan like gareeya oo share gareeya. Nabadgelyo.